Hadda ka hor qisay qabsatay oo noo joogo, haddaan xasuustay. Qiso waxaa igu dhacday hooyadin warkeeda diiday anoo yar. Cabdijaliil, qiso dhacda wey xaqiiqa. Masaajidkan Ramadaan aan ku tartamayn, waan yareenoo salaadan xiisaynayn inaan tujino. Imaamta Ramadaan taraawiixan isku diyaariyey, jiska waa la diyaarsanaya, si fiican oo diyaariyey, waa garanaya. Ayadoo waqti casar la joogo, hooyo waxay igu tiri, "Xasano, ii soo qabo bal sambuuska waxa ku foolyada la marinayo, bahasha cad la marinayo, rabaa bur ii soo qabo." Hooyo waxaan ku gabdhaha u dirso, ii jeedaa qur'aanan diyaarinooyaay. Haye, diyaari igu tiri. Way carartay. Haye, diyaari, tuji ay dheh, dhib ma laha, ani meel kale aan ka heli doonaa. Markaas wax qof u dhowna ma jirin. Aan baxay masaajidka, aan tago, Cabdijaliil oo suurata Faatixa haddaan garan waayo ka war, aan dhaqaajin waayo. Allahu akbar, dhaqaaji haadi, qur-aankana waa iga madooba. Waayo qofkii xaq igu lahaa sababtiis adduunka ku joogay ayaa hadal aan farxinaynin ku yidhi, soo maaha? Anna waa laigu ceebayay dadka hortooda. Wallahi habeenka ceebta iga soo raacday, habeenkaas igu dambeeyey. Hadda markaan weynaadaan tujiyey mar oo Ramadaan Xamar aan tagay,